Waa xildhibaankii sida asaga loo doortay ee lahaa maxay ahayd xasaanadda ninkaa jeelka ku riday.
Ninkaa xidhan waa nin reer Awdala, qasab baa lagu haystaa. Hadduu siisam xildhibaan jiro, ay dawlad jirto, xildhibaanadii uu la joogay laba goor bay go'aan soo saareen, waa la tuuray. Kolkaa waxaa ku tusaysa meesha inay dawlad ka jirto.
SLM kulama lihin dee, ninna kuma xidhi karto. Miyaan kula lahaa SLM?
Xildhibaankii u dambeeyey xasaanadda ku lahaa waddanka iyo isagu wuxuu tuug yahay inta aeroboortka lagu sugay, bac madow loo geliyay qoorta oo lagu sugay, maxaa haydana lagu riday meel alla iyo meeshu inkaan la garanay. Mar dhaweydna waxaaba la lahaaba xiniyaha ninka intoo laga saaro hal la xidho. Inagu tashada, wax wada qabsada, meel maaragtay keliya hata uga soo jeesta raggaas. Meeshaasi waxaas wax lagu noolaan karaya maaha. Sisteemkaas wuxuu samaynayo ee uu nagu hayaa wax loo adkaysan karo maaha.
Odayaasha dhaqanka reer Awdal ee aaya ka tashiga gobolka Awdal u jooga magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa si adag waxay uga hadleen xarigga Xildhibaan Maxamed Abiib iyo xaaladihii ugu dambeeyay ee gobolka Awdal iyo Salal. Odayaasha waxgaradka iyo uqaasha reer Awdal oo warbaahinta u qabtay shir jaraa'id ayaana sheegay in wax laga xumaada ay tahay xarigga lagula kacay Xildhibaan Abiib, waxayna sheegeen in dhibaatooyin xooggan ay ka taagan yihiin deegaanada Awdal iyo Salal, taasoo ay ku eedeeyeen Somaliland, waxayna fariin u direen shacabka dega deegaanadaasi.
Waxaan halkan u joogno qadiyadda gobolka Awdal iyo Salal. Beesha Gadabuursiya, beesha Ciise, qadiyadda ay soo socotay 9 bilood ay labada beelood ka tashanayeen danta u gaarka ah iyo dhibaatooyinkii soo fud saaray. Dhibaatooyinkaa oo ahaa qadiyadda badda iyo berrinka iyo cirka oo gobolka Awdal iyo gobolka Salal duulumaad cad oo qaawan lagu sameeyey. Qadiyaddaabaa isku keentay labada beelood inay ka hadlaan, ay ka hawlgalaan, ay ka maaragtay difaacdaan ciiddooda iyo dalkooda. Hadalkayaga wuxuu ujeeddadiisu tahay waa taa weeye. Maanta waxaan ka hadlaynaa qadiyaddaas soo socotay. Shalay waxaa ka dhacay dharaarahan gobolka Awdal iyo gobolka Salal xadgudub, xadhig iyo cagajuglayn lagu wado siisamka ee isku sheegay maaragtay Somaliland. Dadka xadhig la xidhay waxaa ka mid a hooyooyin bermageyda ah, waxaa ka mid a dhallinyar, waxaa ka mid a maaragtay dad iyaka matelayey. Gobolka ninka iyo toddobaadka uu dhex socday wuxuu u geystay xadhig iyo cagajuglayn aan dhammaansho lahayn oo 7 cisho ah iyo dheeldheelsi iyo maaragtay ku-digasho ayuu ula tegey ninkaa Muuse Biixi.
Ninkaa jeelka ku riday isagoona xasaanadda laga qaadin, ninkaa jeelka ku riday sharcigii markaa gacanta ku qaatay. Qodobka la yidhaaho wuu ku xidhan yahay ninkaas ee SLM la yidhaaho. SLM de ma lihin de annagu, wax SLM la yidhaaho oon leenahay ma jirto. Waxaan ku sugaynay nabadda intay dawladda Soomaaliyeed cagaheeda isku taagayso. Waxaan samaysannay si aan nabadgelyada aan maaragtaanay ummaddu ay u kala nabad gasho oo maaragtay nabad loogu wada noolaado iyaan maaragtaanay samaysannay. Aqal buulaan dhisannay. Aqalkaan dhisannay 5 tiir buu lahaa. Shantii tiir laba way duntay, saddex baa soo hadhay. Saddexdii kalena maantuu dumiyey, labadii kalena tiir baa soo hadhay. Hadduu tiirkaaga uu aqoonsi ku siinayo aba dawladdaad ku noqonaysa, halkaa ula baxa Muuse Biixiyow, halkaa ula baxa. Laakiin gobolka Awdal iyo Salal inaad maaragtaanay hadda deed aad tidhaaho magacii aan ku xidhiidhnay ee Somaliland ahaana waa tuurtay. Waxaad la soo baxday SLM la yidhaah. SLM kulama lihin dee, ninna kuma xidhi karto.
Miyaan kula lahaa salam? Waxa weeye waxaan u sheegay taasi waa intaa iga joogto. Ta labaad, waxaan la hadlayaa dadka Awdal iyo Selel degaan la hadlayaa. Sababta aan dadka Awdal degi iyo Selel waxaan leeyahay, waar haddii aad noqotiin mayd mayd dugsanaya, sidaa unbaa lagugu tuman, ilayn mayd baaba ku dul yaallay haddaad maydka iska ridi weydo. Waxaan leeyahay, war fadhiga ha laga kaco, Awdal iyo Selel fadhiga ha ka kacaan. Waxaa xidhan xildhibaanadoodii. Kolka xildhibaankoodii la xidhay, maxaa u hadhay? Wax alla wax u hadhay ma jiro. Kolka xildhibaankoodii la dhigay, wax alla wax u hadhay oo maaragtaani markaa ay sugayaan oo meeshaa yaallay ma jirto. Sistamka iminka ka jira, maxay ahayday, Somaliland dowladnimada isku sheegaya waa kaa burburiyey sistamkii aan ku sugaynay Soomaaliya kolkay cagaheeda isku taagto aan ku sugaynay.
Indhihiinnu waxa arkaan, dhiiggiinnu ha kaco, maskaxdiinnu waxa fiiriso. Waxaa la leeyahay waa gobolkii ugu aqoon badnaa. Aqoontiinna xagee martay? Maanta aqoonnimo shaqaysa, qori baa shaqaynaya, qori yaa shaqaynaya. Marka dadka reer Awdal waxaan leenahay, waar midooba, waxaan dhexdiinnaa ka baxa. Innagii baa laysku jeediyo, dhexdiinna isku jeeda, dhexdii maarata meel dheer wax ka arka. Inagu tashada, wax wada qabsada, meel maaragtay keliya uga soo jeesta raggaas. Meeshaas waxaas wax lagu noolaan karaya maaha. Sisteemkaas wuxuu samaynayo ee uu nagu hayaa wax lagu adkaysan loo adkaysan karo maaha, wax la dugsan karo ma aha. Xildhibaankii u dambeeyey xasaanada ku lahaa waddanka iyo isagu wuxuu tuug yahay inta aeroboortka lagu sugay, bac madow loo geliyay qoorta oo lagu sugay, maxaa haydana lagu riday meel alla iyo meeshu inkaan la garanay. Mar dhaweydna waxaaba la lahaaba xiniyaha ninka intoo laga saaro hal la xidho. Nin kastana sidaa baa u taalla.
Wadaadii waa la iibsho, waad og tahay. Beledkaagiina waa la bixiyo, waad og tahay. Ninkaasi u bixiyey inangaallahaagiina sidaabaa loo xidhayaa oo xabsiga ugu jiraa, meelu ku jiro iyo waxuu ku miyaadsan yahaanaad maanta ogeyn. Damiirkiinna siduu shaqaynaya? Bal damiirkiinna dib ugu noqda, bal dib isku fiiriya. Ragga aqoonta sheegaya, cilmiga sheeganayow ee laleeyahay aqoon baad leedahay oo cilmi baad leedahay, cilmigaagii miyuu dareemi waaye? Waxaa gumaysiga sidaasa miyuu dareemi waaye? Hooyadaabaa ooyeysa, walaashaabaa ooyeysa, inankaagiibaa ku xidhan xildhibaanka ahaa, yaa jeelka, yaa eerboorka laga qafaashay. Adduunka ma jirto meel diyaaradda lahoos joogsado dadka laga qafaashay. Way dhacday, Hargeysay ka dhacday, walaalayaal. Isagoo magaaladii Boorama joogood geela ugu qalayseen ayaa arrintaasi dhacday. Uu idinka diiday ergadii loo diray ee layidhi war bal arrintaasi naga fudaydi. Isna damiirkiisa way noqon weyday Muuse Biixi inuu meesha marsidaa u yahay, ceebta ka dhowr, uu sharaf sii sameeyo, uu yidhi arrintaas sii daayo. Way dhici weyday. Damiirkiisa halkaasuu dhigay.
Toddobaadkan gudihiisa dooxa Ceelgaal saddex qof buu daadku ku qaaday. Muxuu ugu qaaday? Waa horumar la'aanta weey. Dariiqaa hal la dhisa laleeyahay Jabuuti iyo isku xidhaya Boorama, ninka ku fadhiya ee yayn dhaqaaqin leh waa Muuse Buuxi weeyaan. Go'aankii ugu dambeeyey ee la saxeexay ee sanadkan madaxiisii la saxeexay wuxuu ahaa in dariiqaa la sameeyo. War ninka dariiq kuu quuri waayey, aadamahoo dhan iba ku munaafacadsanayo, ee maanta xamastaadii iyo dadkaagii daadka uu qaadayo, maxaad ka sugi ninka reer Odolow? Bal waxaad ka sugayso xisaabtuna isweydii. Mid kalaa meesha jirta. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waayo arag ilaa wax ma dhaantid geed. War haddaanan garashada waagii beryaba dabaysha socota haddaynaad reer Awdalow la soconin, nasiib darray nagu noqonaysaa. Waxa weeye, calaa kulli xaal, waxaan ku soo ururinaya hadalkayga maanta murtidiisu waxay tahay, reer Awdalow tashada.
Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.